Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenni muuqaalkeenni inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ciidamadii ugu badnaa uu gaaray Buurhakaba hadda, laakiin socdaalkoodii ugu horreeyey ku tagayo maamulka oo hadda doorashada ay ka socota ee Baydhabo, iyo sidoo kaleeto ciidamo aad u tiro badan oo afaafka horeeta ee 25 kilomitir looga soo saaray gudaha Baydhabo oo si toosa u taabacsan madaxweynaha hadda isdooranayo. Qodobada kale oo warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamadii Itoobiyaanka ayaa amar deg dega la duldhigay inay ka baxaan gudaha Baydhabo ee daafaha magaalada ay aadaan. Qorsho waali ayaa ka socdo saacadaha soo socda. Maxaa dhici kara iyadoo markaani la warinayo doorashada maanta ka dhacaysa gudaha Baydhabo one hour inaysan mar kale loogu dari doonin? Hadda waa lagu kala baxay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa la dhaariyey, madaxweynihii ayaa la doortay, baarlamaankii ayaa la doortay. Caawa laga bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni waa madaxweyne sharci ah oo markaani si toos ah ay u helayo sharciyadii loogu talagalay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan inii faahfaahin doonaa wararka ka imaanaya Buurhakaba, doorashada ka socota Baydhabo iyo sidoo kaleeto Itoobiyaanka oo la faray inay gudaha ay ka baxaan Baydhabo. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tira oo like tira oo sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kale si aad ijara u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Xiisadda Koonfur Galbeedi cirka ayay isku sii shareertay. Madaxweyne Xasan ayaana markaani fariintii ugu dambeeyey siiyey abaaduulayaasha ciidamada horkacayo, waxaana laga dhaqaajiyey Buurhakabo oo u jirta 46 markaani kilomitir ama wayba ka yartahayba, 60 iyo 40 kilomitir ayay gudaha Baydhabo u jirtaa. Daynuunaye waxaa jooga ciidamada markaani sida tooska u taabacsan madaxweyne Lafta Gareyne. Daynuunani iyo sidoo kaleeto markaani Buurhakabana waxay isku jiraan wax ka yar 10 ilaa iyo 15 kilomitir ayay isku jiraan. Dacdooyinka hadda lasoo warinaya ayaa noqonayo in hadda ciidamadii ugu badnaa ee kumaandooska iyo sidoo kaleeto Haramcad iyo Gorgor inay ka dhaqaajiyeen gudaha markaani Buurhakabo, waxaana hadda ay jidka ay galayaan ayaga oo kolonyo ah oo ku dhowaad 200 ilaa 300 oo gaadiid wato ayaa gudaha Baydhabo u alo markaani ku socdaalayo. Al-Shabaab ayaa goor horeeto loo digay in aysan hor istaagi karin ciidamadani dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin awood uma heli karaan kooxda Al-Shabaab inay hadda ciidamadani ay hor istaagaan, maadaamay yihiin ciidamo aad u tiro badan oo aanan la hor istaagi karin. Suurtagalnimada Al-Shabaab ay ku hor istaagi karaanna ilaa iyo hadda ma caddo, sababtoo ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isku dhafan oo nooc kasta ah ayaa isticmaalayo hub casriya iyo gaadiid casriya, walow gaadiidka la sheegayo waddooyinka ay marayaan in hadda waqti xaadirkani lasoo warinayo in la geliyo miinooyin inaba aanan caadihayn, aadna looga baqaayo xilli kasta iyo goor kasta in miinooyinkaasi ay saameeyaan gawaarida. Inkastoo ciidamada infantryga ee dhulka ah hadda la diray, kuwaasi ayaana markaani doonayo in ay magaalada sahan uga baxaan ilaa iyo markaana la warinayo inay lug ku tegi doonaan magaalada Daynulay ee markaani u jirto 15 kilomitir. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyada kala duwan ka jooga maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhaqaaqay gudaha Baydhabo, ayaana noqonayso goobta hadda lagu madalsan yahay inay gaaraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saakay aroornimadii horeetaba waxaa bilaabatay ololaha doorashada Koonfur Galbeedi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa durbo bilaabay in aan laisla gaarin galabta 11 saaci doorashada ka socoto hoolka Baydhabo oo markaani lagu dooranayo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wakiiladiisa iyo guddoonka baarlamaanka ee Koonfur Galbeedi. Sida aan xogaha ku hayna, waxa ay sheegayaan in ciidamadii Baydhabo joogay ee saraakiisha ahaa markaani laga dhigay xildhibaanadii sida tooska ah uga mid noqon lahaa baarlamaanka saddexaad ee markaani Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni ayaa lagu wadaa in lasoo qaban doono saacadaha soo socda. Madaxweyne Xasanna waxa uu markaani fariin deg dega u diray ciidamada halkaasi ku sugan inay soo qabtaan Cabdicasiis.
Xasan Maxamed Laftagareen. Dacdooyinka kaleeta ee la warinaya ayaa noqonayo in hadda la qaadayo ku dhowaad shan diyaarad oo infantry ah. Ciidamadani ayaa la doonayaa inay dusha ay uga soo degaan halka ay doorashada ka socoto, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, dacdooyin aad u waaweyn oo markaani ee isxigxiga ay ka dhici karaan maamulka Koonfur Galbeedi ee hadda ay doorashada ka socoto. Dhanka kale, daawadayaal, dhegeystayaal, ciidamada Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa Koonfur Galbeedi ayaa amar culus la duldhigay, waxaana loo sheegay inay iskaga baxaan gebi ahaanba magaalada Baydhabo ayna aadaan daafaha korkore ee magaalada. Tani waxay caqabad weyn ay ku noqon doontaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni haddii laga qaado ciidanka hore markaani oo u diray oo bannaanka aaday ee Soomaalida ah iyo kuwii Itoobiyaanku ilaalinayay ayaa la warinayaa hadda inaysan suurtagal noqon karin in ay sii joogaan halkaasi ay ku soo wajahan yihiin ciidamo isku dhaf ah oo laga diray Buurhakaba. Saakay aroornimadii horeeto ayay ciidankani ka dhaqaajiyeen magaalada Baydhabo, ayay ciidankani ka dhaqaajiyeen magaalada Buurhakabo, waxaana la doonayaa in caawa lasoo afjaro dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socdo magaalada Baydhabo. Waxaa socoto barakac xooggan, iyadoo markaani magaalada Baydhabo bandow culus lagu soo rogay habeenadii ugu dambeeyey. Maantana waxaa ka socda doorasho, bandow culusna uu saaran yahay shacabka reer Baydhabo. Wararka degdega ah oo hadda markaani soo dhacaya ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan la geeyey magaalada Buurhakabo, iyadoo markaani dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus laga dareemayo guud ahaan gobolka Bay. Wararka laga helayo gudaha dalka ayaa markaani tilmaamaya in ciidamadani ay isugu jiraan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Koonfur Galbeedi, kuwaas oo si weyn markaani u buuxiyey waddooyinka muhiimka ah ee gala markaani Buurhakabo. Dhanka kaleeto, magaalada Baydhabo waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo sii kordhayo. Saraakiil sare ayaa markaani kulamo xasaasi ah markaani ku leh magaalada Baydhabo. Arrin ammaanka ayaana si aad ah markaani loo adkeeyey, iyadoo markaani la xiray qaar ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Baydhabo. Ilo xogogaal ayaa markaani inoo caddeeyey arrintaani ay inay la xiriirto xaalad siyaasadeed oo kacsan, cadaadis markaani markii la saarayo dhinacyada cusub ee markaani isdooranayo iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee ay markaani doonayso inay si buuxda ula wareegto amniga Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo la shaaciyey sababta dhabta ah ee keentay in ciidamada faraha badan, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay dareemayaan xaalad aanan caadi ahayn. Laakiin su-aasha ugu weyn oo taagan waxay tahay: maxaa dhab ahaantii ka socda Buurhakaba iyo sidoo kaleeto Baydhabo? Ma isbeddel siyaasadeed mase howlgal amni ayaa durba bilowday? Su-aalahaasoo dhan ayay isweydiinayeen shacabka markaani reer Baydhabo, ayagoo markaani xaaladoodii aad u adag tahay, marba marka kasii dambaysana ee xaaladda ay sii adkaanayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii aad kor ku soo maqasheen. Wixii ku soo kordha amuurahaasoo idilna waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.